Mudaharaadkan oo abbaare 2dii duhurnimo ka bilaabmay magaalada Burco ayaa salka ku haya cabashooyin iyo xaalado amni oo muddooyinkii u dambeeyey iska soo tarayay gobolada bari ee Somaliland. Ciidamada booliska iyo milatariga oo soo gaadhay goobahani uu ku xooganaa mudaharaadkani ayaa kala dareeriyey dadweynahani mudaharaadayay.
Ka mudaharaadaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Ma Somaliland dhan buu yahay mise reer buu yahay? Wataana la leeyahay xasuuq inaan Somaliland ahayn.
Waxaanu ka mudaharaadaynaa dadka yagii baa la xasuuqay. Dawladi ma jirto, dawladi ma jirto. Hadday dawladdu reer ahayn, may dadka muslimiinta kala dhex galaan isleynayo, dhiigga islaamka maalin walba lagu qubayo.
Laba qabiil ba islaynaysaa. Dabeetana haddii ay islaynayso dawladna, qaarna waa la hubaynaya, qaarna waa la eryanaya. Ninkii isa soo taaga waa la eryanaya, waa la xidhxidhayaa. Maalin kasta ina Kaahin ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Wax xukuumad la yidhahdaa ma jirto.
Geesta kale, maamulka gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa dadweynaha ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo amniga.
Ay miidiyahaasi gaaro oo dabcan warar khaldan ama sawirro khaldan in la gaarsiiyo, laakiin waxaan caddaynaynaa in gobolka Togdheer, magaalada Burco, inay nabad tahay. Dhalinyaro mudaharaad iyo taayiro gubaysa ayuunbaa jiray. Iyagana booliskii markay yimaadeen iyo ciidamadii militariga, iyagana waa la kala dareeriyey. Wax kaloo dhiba ama khasaare ah oo ka dhashay ma jiro. Guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkayga jaraa'id reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo amnigooda. Qof kasta oo reer Burcaha amnigu dambi u yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, inuu ka shaqeeyana waa waajib, liannahu innaga ayaa ku nool nabadda. Nabadda innaga ayaa wax ku baranna, innaga ayaa ku cibaadaysanna, innaga ayaa ku seexanna. Marka inaan nabadeennii layna ku yaqaanay iyo kala dambaynteennii iyo amnigeennii inaan ilaashanno.
Reer Burco aan baa uga dirno inay nabadda ilaashadaan, nabadgelyada dadku iyagaa ku nool. Burco weliba nabadda iyadaa nagala shaqayn jirtay. Maantana waxaanu leenahay maantana sidii dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay noogala shaqayn jireen Burcada nabadgelyadeeda, inay noogala shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa, inay sidii ay noola dejin jireen dhallinyarada ay noola dejiyaan.
Xaaladda guud ee magaalada Burco ayaa ah mid degan, iyada oo jidadka halbowlaha ah ee magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga iyo boolisku. Ilaa hadda lama oga wax khasaare ah oo ka dhashay mudaharaadkan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.